Xulka qaranka dalkeena Soomaaliya ayaa la ciyaari doona lugta labaad xulka Ethiopia, ciyaar qayb ka ah isreebka koobka Olombikada adduunyada. Wiilasha xulkeena ayaa guuldaro xanuun badan kala soo kulmay xulka Ethiopia lugtii koowaad ee ka dhacday wadanka Ethiopia, gaar ahaan garoonka Addis International Stadium. Ocean Stars ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababar xoogan ku qaadanayeen garoonka lagu magacaabo Guleed Xaaji Stadium ee dhaca dalka Jabuuti. Xidigaha xulkeena waxaa kulankan ka maqnaan doona xidiga khadka dhexe kooxda Horseed, Nuuna Haashim, ka oo dhaawac muruqa ku seegi doona ciyaartani. Nuuna Haashim ayaa dhaawac soo gaaray kulankii ay guuldarada kala kulmeen xulka Ethiopia ciyaar ka dhacday garoonka lagu magacaabo Addis International Stadium. Kuliga ugu dambeeyay ee labadan xul is arkaan waxaa guul 4-0 soo gaartay xulka Ethiopia. Xulkeena waxay u baahiyeen galabta inay guul ka gaaraan xulka Ethiopia, in ay uga adkaadaan goolal dhan 5 gool iyo in ka badan, ayna ilaalsadaan shabaqadooda. Tartanka wuxuu ka tirsan yahay isreebka koobka Olombikada Soomaaliya Ethiopia. Garoonka ciyaartan ay ka dhaceyso waa Alhaji Xasan Guleed Stadium. Saacadda ciyaartan la daawan doono waa 9:30 markay Geeska Afrika ay tahay. Si kastaba, xulka Soomaaliya waxay diyaar garow ugu jiraan inay guul ka gaaraan xulka ay xifaaltamaan markii loo eego kubadda cagta ee Ethiopia.